Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac iyo casariyo aan inaba caadi ahayn, isku dheelitiran, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Waa quraac canjeero iyo maraq iyo hilibkeeda iswadato, maasha Allah, hilib huurisaan inaba caadi ahayn, cunto dhadhan macaan leh, isku dheelitiran waaye. Laga soo tuuro, soo tijaabiya. Video hadduu idin qanciyana, like-ta nala dhaafina, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share gareeya, waad mahadsantihiin. Waa quraac iyo casariyo fudud oo dhadhan macaan leh. Keegana ujeedaan quruxda badan dahabiga ah, maasha Allah, galey ayaa laga sameeyey, burka galeyda. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Like-tii share-kaba hanala dhaafina, dhiirigelin ayay noo tahay. Ila socda ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan biidnillaah.
Inta waxaa ku haystaa bur 1 kiilo, waa 1 kiilo oo bur ah. Saa ujeedeenba way ku qoran tahay. Kulli intaa kusoo wada shubayaa, waxaa ka reebaya malahan. Canjeerada haddaa qasee, haddaa hore ka duwee, wax waqti la sugayo ma ahan, maasha Allah. Markay la socdaa idin leeyahay. Sokoraa kusoo darsaday 2 qaado. Waxaa kaloon kusoo darsaday leebita oo 1 qaado ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waxyar xabad ukun ah. Ukunta muhiim waaye, haddii aan rabin waa iska dayn kartaa, shiirkeeda nacaysid. Baking powder aan kusoo darsaday sidoo kale. Baking powderka iyo leebitada waa iskula dari kartaa, haddaa rabin leebitada waa ka dhaafi kartaa. Asaga qaada haafkiisa waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday cusbo, iyadana afka hore qaadada. Inta waxaan ku haystaa galeyda jaala semolina la dhaho ayaa inta kusoo shubay. Koobka waa koobkii kafeyga lagu maxeedi cabaayey, aad buu u yaraa. Biyaha qiyaastooda waa 6 koob, way fahanteena filaa. 6 koob oo biyo waaye, burkana waa 1 kiilo. Soo kooda hore waa qasaysaa intaa mashiinta ku shubin, because kulli ayadoo saas ah caadi ah mashiinta hadaa ku shubto ma shiideyso ama ma dhaqaajinayso ilaa aa ka qoysid. Marka saas markaa yeeshid, aa isdhexgelisid, kabacdi ayaa mashiinta ku shiideysaa. Asxaabta, waa soo shiidayaa insha Allah. Biyaha dhan intaasaa kasoo reebay, kawaran, 6 galaas ay ahaayeen, intaasaa kasoo reebay. Waa kana mashiinta juuska kusoo shubay, laba qeybooda ka dhigaa, uu badan yahay burka. Waa soo shiidinayaa qeybta koowaad, waa isku soo laabaneynaa asxaabey. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waa soo shiiday burkii, maasha Allah. Waa ka kaaliska arag, isla caagiyaa soo qaatay. Waa kana asxaabta, markaa qastid ama markaa shiidid ee horaa ka dubeysaa, waxaa sugaysid malahan, maasha Allah na kugu soo baxeysaa. Ha ka baqin inay qamiirka u qabanin. Adigu hadaa shiidid, maasha Allah, si fiican ayay maxay horey waa uga dubi kartaa, kaaliska arag kusoo baxeysaa. Soo hadda birtiyaa dabka saaranaa. Waa kana birti way ii kululaatay asxaabta. Birtan dhibkeeda waxaa saliid yar hadaa marisid wax ma guduudinayso. Marka wax saliid ha marinin, ayadoo sideeda u qalalan ayaa burka kusoo shubeysaa ama butterkii. Waa kaasa, waa daboolayaa. Waa kana asxaabta, aan daboolkana isticmaalaa, so don't mind. Oka xabadan kasoo fujinaa, xabadii koowaad waaye. Tan kale maku dhageyso, bataatan maku dhageyso. Waka kuleel zaa-id waaye, laakiin maasha Allah xabadii koowaad sidaas kusoo baxday. Laba iyo saddex waa idin tusayaa marka insha Allah ila socda.
Inta waxaan ku haystaa digsiga pressure cookerka la dhaho. Intana 1 kiilo oo hilib ari ah. Asxaabe, hilibka talaagada ama frinjeerka kasoo bixiyey, aada u adag yahay. Koodar waa inaa kala bixinaa. Waxaan kusoo riday digsiga, waxaan kusoo shubayaa biyo. Biyaha qiyaastooda waa 3 galaas camal. Daboolkaasaana kula xiri doonaa. Waa pressure cooker, saasuu ogaadaa qiyaasta. Hadda 2 koob waaye biyaha, koob kalena waa kusoo darsanayaa iyo wax yaroo cusba ah. Ya waa kaasaa cusbadii, koobkii saddexaadna waa kana ama galaaskii. Hadda daboolkaa ku xirayaa, adiga ilaa 15 daqiiqo aa sugeynaa. Waa kana asxaabay, 15 daqiiqo ayuu karayay. Waa ujeediin dhacaankii dhan suu kor uga soo daatay. Maasha Allah, wow, caadi ma ah. Waa hilibkii iyo biyo iyo wax yar cusba ah. Hadda waan ka dejinayaa, digsi kale u bedelaneynaa. Waxaan rabaa inaan shiilo hilibka. 100% wuu karay, aad buu u jilcay. Marka digsigaas, maasha Allah, daqiiqadu uu wax dhan kuugu sameynayaa. Digsigan kalean dabka soo saartay, waxaa kusoo shubayaa saliid. Waxaa kalen kusoo darsanayaa basal, qiyaas igu filan waaye. Yaa waxaa kalen kusoo darsanayaa hilibkii meeshuu ii yaalaa, waa ujeediin, ma badno, 1 kiilo markii lagu dhex badanaa moodaa intaasuu noqday, dhib ma lahan. Soo asxaabta, awalba canjeerada hilibka kaligeeda laguma cuni jirin, maraq gaara loo sameeyaa. Soo kan waa iska koosaar camal, ma garate? Oka waxaa kusoo daray toon, sidoo kale waxaan kusoo darsaday curry powder, waxaa kale kusoo daray beef masala. Caagaasay igu jiraan xawaajiyaasha ku keedsada. Saddexdaa markaa kusoo darto, waxaa kusoo dareysaa paprika, barbarooniga shiidan oo gaduudan, isagane maasha Allah waaye. Waa kusoo darsaneysaa qiyaas ku filan. Waa kasa asxaabe. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa maraq digaag iyo wax yar oo cusbo ah. Asxaabta qaaliga ah, ee waan soo daboolay. Waxaan ka maqnaanayaa ilaa 10 daqiiqo. Dabka waa ka bedelaya, dabka kala saaraya gaaban yarka ah ujeedaan. Waa kana, maasha Allah, usoo laabtay. Ya dab gaaban uu ku karayaa oo isku huuray, maasha Allah, ilaa 10 daqiiqo camal uu saarnaa. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon yar, mooyaha kusoo tumay. Marka waa kaasa. Sidoo kale waxaa u dhiman carfiskii kaliya. Waa ka, maasha Allah, waa ujeediin, si fiican isku dhexgelinaysaa. Dabka wuu gaaban yahay, qiyaas waaye. Hilibka karis uma baahno, huuris bas uu u baahan yahay. Horaan u karinay. Marka wakaasa, insha Allah ila socda idin leeyahay. Waxaan kusoo darsanayaa barbarooni yar iyo waxyar, adigo waxyar un badneyna kusoo darayaa oo carfis ah. Basal xataa kuma soo daraya. Marka insha Allah ila socda. Barooni, carrot iyo basbaas, basbaaska gaduudan waaye. Ha jarjarin waayo haddaa ku jarjartid kuleel noqona, haddaa saas ugu rididna, maasha Allah, marka maxay kuleel ma noqonayso. Marka asxaabteyda, hilibkan wax u dhima ma lahana isleeyahay, maasha Allah, isku hureen, si wacan bay u kareen. Haddana waa ka dejinayaa. Waxaa filaa inaa ila socoteen. Hilibka waqti badanba ma geliyey, aduu horaan pressure cookerkan ku saara, horaan ka dejiyaa. Marka maasha Allah asxaabey, saa filaya waa ka heli doontaa videogan. Like gareey, sii share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maraqa waa diyaarsan yahay, horaan u kariyey. Marka waa kaasa, hilibku wuu karay, wax u dhiman haba yaraatee malahan, maasha Allah waaye. Caraf, dhadhan macaan, cusbo qiyaas ah. Oka like-ta naga soo dhisa asxaabta quruxda badan. Ee diyaar waaye, waa noo soo diyaarinaya, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana asxaabta quruxda badan.
Sidan ayay noogu soo baxday. Marka asxaabta, videogan hala like gareeyo, hala share gareeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay support gareysaan. Canjeero nafaqeysan yaa kori hoos dahabi ah, ayada dhan diilmo diilmo soo jiidasho leh, maasha Allah. Insha Allah kasoo tuura idin leeyahay. Waa wax yaroo fudud iyo waxyaabo cusub oo aad ka heli doontaan idiin soo socdo. Stay tuned idin leeyahay asxaabta. Gambaleelka hala furto, insha Allah. Waxyaabo cusub waa idiin soo gelinaya ood ka faa'iidaysataa.
Haddaad ka heshay videoga, like iyo share kaban iskugu keen soo dar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Tani waxay ahayd quraacdeeni saaka. Casariye yar ayaan kasoo tuuray. Ila socda, waa doolasho dhadhan macaan leh, kor iyo hoos dahabi ah, galey laga sameeyey, aad iyo aad u fudud. Insha Allah kasoo tuura ku leeyahay, waad ka heli doontaan. Aaday u macdahay, aadna way u fududahay, waqti badanna kaama cunayso. Isla socod wanaagsan. Baaquli inta soo dhigtay waxaan kusoo shubay subag. Subag waa kan hoose, kan korena waa ukun. Ilaa laba xabo, saddex xabo waa ka dhigan kartaa, afar xabo saa jecesha, qiyaastaada ay ku xirantay doolshada sameynay. Si fiican baa iskugu garaacaysaa ukuntii subaga. Bacdeen caanaha kusoo darsanaysaa, caanaha lo'da, koob buuxa camal. Qiyaasta doolshadeeda ma badno, marka waa isku qasaysaa si fiican. Caanihii iyo butterka iyo ukuntii baad si fiican iskugu garaacaysaa. Markay xumbo xumbo soo yeeshan, waxaa kusoo darsanaysaa sokor waaye, koob buuxa camal oo sokor ah. Kadib koob buuxa oo bur ayaan kusoo darsanayaa, waa burka caadiga ah, koob buuxa camal u dhigmaa. Kabacdi baking powder, asagana waxawaaye aan badnayn, qaadaha afkeeda camal ama buuxdo, qaadada ha yaraato, ha ka buuxinin. Kana waa cusbo yar aan badnayn iyadane. Kana waxaa waaye semolina. Semolina waaye burka galeyda jaalaha ah, galey oo cad iyo mid jaalaa jirto. Marka asxaabe, intaana si fiican iskugu garaacaysaa, maasha Allah. Kuskus dhan yay kaa yeelanin. Ilaa 5 daqiiq markaa qastid, waxaa soo qaatay saxankii foornada lagu gelin lahaa, subag yaraa soo mariyey ama saliid saa jeceshahay. Bacdeen alaabtii aad diyaarisay ayaa kusoo daadinaysaa. Yaa waa ujeedaan saxan kale ee foornada lagula geliyo. Foornada waa inay kuleel ahaato. Intaad gelinin ka hora kulileynaysaa, waa shidaysaa. Markay kululaato ayaa gelinaysaa 180, 40 daqiiqo kaamila sugaysaa. Waan isku soo laabanaynaa 40 daqiiqo kadib iyo siday kusoo baxdo doolshada. Waatana asxaabteyda, maasha Allah, doolshadii saan bay kusoo baxday. Qeybta kore hadaa ratid waa guduudin kartaa, yaa dabka u yara dheereynaysaa 2 daqiiqo camal, kabacdi waa kasoo bixinaysaa oo qeybta kore ah. Waa kana doolshadii, maasha Allah, sida quruxda badan ayay kusoo baxday, dahabiga ah, kori hoos kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Doolsho jilcan, dhadhan macaan leh, caruur iyo dadka waaweynba ka helayaan, casariyo qurux badan, maasha Allah. Ka faa'iideyso oo dee like-tan iyo share-ka waan isku keen soo dara. Kani waa yogurt aan kor kasoo saaray, wax yar oo malabne koraa uga soo daadinayaa. Maasha Allah, dhadhankeeda waa heer sare. Kaale iska arag, waan ka helnay, adinkana waa ka heli doontaan biidni Illaahi alkariim. Like-tii share-ka waan isku keen soo dara. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaa haddaana la soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah, waa kaasahay doolshadaada, meeshaasaa ku xiranaysaa, dhac casariya uga dhiganaysaa caruurtaada, maasha Allah. Galab kasta waad siisanaysaa, kaale iska arag waaye, wow. Sidoo kale waxaan meeshaan ka marnayn waa products yaashii Amiira. Waa saliid iyo subag timaha bixinayo, daadashada, agoolka, aflaaqada, siibsiimanka timaha, waxyaabahaas dhankaa joojinayso. Tani waa subagii tinta, daadasho dambe iskuma arkeysi, timahaagana waxaan ku dhaha xariir bay noqonayaan, dhabarkii ka daadanayaan. Waa subagii Amiira. Madax xanuun hadduu ku dhibay, yaa kuu qaboojinaya madaxa, maasha Allah kaaga dhigayo. Sidoo kale timahaada dun ka dhigayo, timo qurxan oo jileeca ka dhigayo, haddii kaa adag yihiin xataa kuu jilcinayo. Waa saliidina, maasha Allah, saliid oo laisku ogyahay waa dadka dhan inta isticmaasho wax wanaag ma ogi, wax sharka ma sheegin. Insha Allah waxaan idin leeyahay idinkani soo doonta saliidda Amiira. Saliideeda laba nooc waaye, midan iyo mid kale oo pinki ah. Ayadana maasha Allah waa isku wada mid, waxa ku jira gudaha kaliya caagay ku kala duwan yihiin. Marka insha Allah haddii aa xiiseysaan productyaashayda, saliidda iyo subagaba, soo doontaa idin leeyahay hablahayga quruxda badan. Dee lambarka waa kaasaa meesha ku qoran, dal iyo dibadba waa u diraa. Yaan la moogaan saliidda Amiira ama productyaasheeda, insha Allah. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaa saa noo support garaysaan mar walbo. Intaa video waan video isku kulmay, sidaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.